Akhlaaqda Nebi Maxamedna Qur'aan bay ahayd. Caaisha radia allaahu canha markii nebiga la weydiiye, lagu yidhi: "Caaisha, nebiga dabeecaddiisa nooga waran." Waxay tihi: "Nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aan bay ahayd. Alqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan." Macna alqur'aan waa maxay? Qur-aankaa oo socduu nebigu ahaa. Wuxuu qur-aanku faray buu nebigu la yimiday, waxuu qur-aanku ka reebay buu ka reeb ayuu nebigu ka hadhay, wuxuu qur-aanku xallilay buu nebigu xalaaleeyey, wuxuu qur-aanku xarimay nebigu xaaraan buu u arkay, wuxuu qur-aanku raalli ka yahayna raalli buu ka noqday, wixii qur-aankii shareecadu ay diiday nebigu waa diiday. Qur'aan socduu nebigu ahaa. Qur-aanku sabirkuu nagu dhiirigeliyey, sabirkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa qima. Qur-aanku shujaacaddu nagu dhiirigeliyey, shujaac buu ahaa nebigu, geesima cabsoodaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey qofka muuminka inuu ahaado qof layina oo dabacsan. Nabi Maxamed cid ka dabacsan adduunka ma soo marin. Qur-aanku waxuu nagu dhiirigeliyey zuhd, zuhd qofka bini aadamka muslimka inaysan adduunyadu qalbiga aysan ka geline, bal adduunyada qofkuu gacanta ku haysto. Nebiguna zaahid buu ahaa. Qur-aanku wuxuu nagu dhiirigeliyey naxariis badni inuu qofka muslimku muujiyo. Nabi Maxamedna cid ka naxariis badan adduunka ma soo marinba. Qur-aanku cadaalad buu kugu dhiirigeliyey. Nabi Maxamed cadaaladdu xaggiisay ka timiday. Fii ghaswati axad alghazawaat, ghaswad ghazawaadkii ka mid a, ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi: "Wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeedo," buu yidhi. "Hadi alqisma maa cudila fiiha," buu yidhi, "walaa uriida biha wajha Allah." Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay: "Qismadan aad xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin." Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Markaa nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo "Qaadoo ku rida," buu odhan isagoo kaas. Muxuu odhan? Qaado, qaadoo xereeya, bilaa adab weeyaan, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu. Laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi: "In lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu?" baa nebigu yidhi. Hadday Ilaahiyo rasuulkiisu ay cadaalad samaynin, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaahiyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenin adduunka. Laakiin buu nebigu yidhi, Walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabray. Maalin kale isagoo suuqa Madiina dhex socda ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya nebiga gadaal xagga dambe kaga yimiday. Waxa uu nebigu suutay markaa go' burda Najraaniya oo reer Najraan ay samaysan jireen oo suufa oo dhinacyadana aad u adag ayuu nebigu degta ku sitay. Ninkii acraabigii intuu nebiga xagga dambe kaga yimiday buu go'ii nebiga ku soo gundhiyey. Halkaana nebiga maaragtaane go'ii baa ku sameeyey nebiga calaamad, ilaa indhuhu casaadeen. Markaa buu yidhi: "Yaa Muxamed, murlii maa lilaahi aladii cindaka." Xoolaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay agtaada uu dhigay, ii amar asxaabtaada in xoolaha wax layga siiya, buu yidhi. Bal inta gafuu ninkaa nebiga u geystay eega, sala allahu calayhi wasalam. Maradii buu nebiga hunguriga kaga qabtay. Waa kow. "Yaa Muxamed," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah" xataa ma odhan, "Yaa Nabiy Allah" ma odhan. Yaa sheekh, Qur'aanka dhan baad arkaysaa markaad eegto, Ilaaha kariimkee, cadiimkee, raxmaanka, raxiimka, jacaylo uu nebigiisa uu jecel yahay, qadarin uu Ilaahay Nebi Maxamed uu qadarinayo. Qur-aanka kumay iman lafd yaa, lafd yaa waa soo xarfu nidaa, soo maa? Yaa Muxamed Qur-aanka kumay iman. Halka Nebi Aadam calayhi asalaam Qur-aanka way ku timid: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed bal ka soo saara, kuma iman. Ilaahay muxuu yihi? Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, yaa ayuha almuzamilu qum alleyla ilaa qaliila, taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilaaha cadiimkee, kariimkee, casiiskee, jabbaarka ayaa xurmad uu nebigiisa u hayo, rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ma isticmaalin. Ilaahay markuu nebigiisa la hadlaayo waxau Ilaahay isticmaalay kuniyaduu Ilaahay isticmaala: yaa ayuha nabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha arasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadayayow, yaa ayuha almuzamilu, kan marada isku duuduubayayow. Acraabiguna wuxuu isticmaalayaa yaa Muxamed. Waa meel ka dhac, soo maha? Murli buu, amar iisii buu yidhi, xoolahan adigu ma lihidee Ilaahay agtaada uu dhigay in lay siiyana amar sii buu ka yidhi. Markaabuu nabigu intuu qoslay buu ka yidhi, war siiya buu yidhi. 200oo halaadoo geelaa la siiyey. Yaa sidaa wax u bixin kara? Bal sheeg. Bal nin mas-uula maanta waxaad ku tidhahdaa, warniyo lacagtan aad haysata adu ma lihid, waa lacagtii waddanka, wax naga sii ka dhe, waxa ku gaadho waa la arkaya. Xaajigii buu fadeexadayaa la odhan, soo maa? Qabtoo ku rida. Limaada? Lanna nebi sifaatu nubuwa waa gooni, sifaatka bini aadamka kalena waa gooni. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koonkan wuxuu u yimiday dariiqa dadku ay ku nabadgalayaan ee lagu dayan lahaa inuu ummadda u jeexu. Nebigu caalamku u yimid, dariiquu nebigu jeexayaa ule, dariiqaa soo mara waad liibaanaysaan. Siiya buu, 200oo halaadoo geela la siiyey agtiisa. Ma cadhoonayn, ma aargoosanayn. Suuqa Madiine maalin kale isagoo dhex socda oo Abuubakar iyo Cumar iyo saxaabadu hareeraha ka marayaan ayaa nin yahuudiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadho, halkaa dambe isaguna qabsado, ku dhegay nebiga. Markaasuu yaa bani Cabdilmutalib, yaa Muxamed, aala Cabdilmutalib, annaku in badan baan ila noolayn oo waa naqaanaa dabeecaddiinne, oo xoolaha dadka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolaha kugu lahaa isii buu ka yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa markiiba seefta galka kala baxay baa layidhi. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, gaalkan yahuudiga igu fasaxnaa qoorta ka goynaya buu ka yidhi. Markaa buu nabigu yihi, may yaa Cumar, may, sidaa maaha. Hadda nebiga mara lagu halkaabuu nin go' kaga qabtay, kaasina indhaha casaaday. Yaa Cumar, aniga isaguba sidaasi ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu ka yidhi, inaad isagana ku tidhaahdo nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin daynkii maalmo ayaa ka hadho, 3 maalmaha ka hadho ballankiiyo u kaadi inaad ku tidhaahdo ayay kaaga habboonayd. Anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee xoolaha dadka adiguna dee iska sii. Ee Cumarow, kaxeeyo, 80 saacoo timira ayaa ninkan aan ka amahduu igu leeyahe, 80kii saacee timirta ha la siiyo, 20na ugu dar buu ka yidhi. Waa intaad ka naxisee, ilaa seeftuu galka ugala baxay moogta. 20kaa dheeraadkaa ninka yahuudigu ma maqlaayo. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay kala dhaqaaqeen uu Cumar ninkii kaxeeyey uu baytalmaalkii la yimiday ayaa 80kiisii saac baa looga buuxiyey maradiisii. Markii loo buuxiyey halkaa loo dhigay ayuu Cumar 20kiina ku daray, ilaa uu ninka yahuudigu yidhaahdo, yaa Cumar, anuu 20kan ma lihiya, iga daa, nebigaa igu amray inaan ku siiyo. Oo maxaad ii siinaysaa? Sababtu waa maxay? Waa intii aan kaa naxiyey weeyaan, waa intii aan seefta la soo baxay aan kaa naxiyey yuu nabigu ugu abaalguday. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, Zayd ibnu Sucna maad maqashay ninka la yidhahdo Zayd ibnu Sucna? Ha. Markaasuu yidhi, alxibru, ma ninkii caalimka yahuudeed, yuhuuddan inala degan sheekhoogii caalimkoogii miyaa tahay? Haa, ninkaasaan ahay.
Waa hagaaga adigoo caalima oo ummaddan oo nala degan maaragtaana yahuudda degan degaanka Madiina caalimkoogii Towraad u hayaya, nebi dhan oo Ilaahay soo diray oo weliba kutubtiinnu ay sheegayso inaad suuqa magaalada Madiina aad ku bahdishaa ayadoo ballankiina 3 maalmood ay ka dhiman tahay, maxaa kugu ajbiray buu ku yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin, labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantooda ula yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa haaliba dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leeyahay, hantideedaana waxaan u bixiyay buuri muslimiinta in lagu sadaqadaysto. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq, akhlaaq weyn calayhi salatu salaam. Ra'iiskii munaafiqiinta Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool oo dadka muslimiinta u dhex socda inuu muslimiinta niyad jabiyo oo munaafiqnimadiisuna ay caddaatay fii ghaswati axzaab, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Maadaamuu sidaa yidhi weliba ninkaasi hee ayaa inankii uu dhalay oo saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi yaa rasuula Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay buuhi, way caddaatay. Dee qur-aankii baa caddeeyey, u fadeexadoobay, khalaas qur-aankii baa yaa fadeexadeeyey mogta, waxyigii baa ku soo degay. Intuu nin kale oo muslima aabbahay uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna ha dhowtoole intoon cadaawad u qaado aan dili lahaayoon sidaa naar ku geli lahaa, aabbahay maadaama munaafiqnimadiisii ay caddaatay oo ra'iisulmunaafiqiinna uu yahay, kurkiisa anaa ka soo goyna kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may kugu fasixi maayo aabbaha inaad soo dishid. Waayo haddaan aabbaha waa runta waa munaafiq, munaafiqnimadiisii caddaatay, haddaan kugu fasaxo ood soo disho maaha la odhan maayo munaafiq bay dileene, waxay ku sheekaysanayaan cadowgeennu Muxamed asxaabtiisii buu isku dhifto, aabbiya inankiisii baa isdilay oo isku laayay meesha dhexdeeda. Markaa sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee, adigana waa aabbahaaya suxbadiisa wanaajiyo u samafal, maadaamuu inala socdo uu magaalada Madiina inala joogo, sharkiisa Ilaahay baa nagaga filane, adiguna aabbaha u samafal buu ka yidhi. Halkaa maxaad arkaysaa nebigu ummadda uu isku waday, isku waday, dhaqaale kuma wadin, akhlaaq buu ummaddiisa ku waday nebigu. Akhlaaq, qaa'id ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka naxariis badan, ka hoggaamin fiican, ka cadaalad fiican, ka dulqaad badan, ka dhibrin badan ma soo marin adduunka ugu, mana soo mari doono. Salaaduu u kici jiray, markaa buu nebigu yidhahdaa inaan salaada dheeraystaan damcaa, laakiin waxaan xasuustaa buuri ilmaha yare ooyaya ee oohintiisa hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysa ku dhibaya, markaabaa salaadda khafiifiya buu rasuulku yidhi. Cajiib. Salaadda taraawiixda laba habeen buu jamaca tujiyaa la yidhi, habeenkii saddexaad hee uu ka booday. Muxuu u daayey taraawiix inuu habeenkii saddexaad uu tujiyey ummadda? Wuxuu nebigu u daayey baa la yidhi in lagu farad yeelo ummaddiisa, daadna maaragtaane ummaddu ay kari weydo lagu cuquubo, taasuu ka baqay rasuulkeena. Naxariis badana ku salli rasuulkeena. Masaajid buu soo galay habeen habeenada ka mid a, qaybta dumarku ay ku tukadaan, isku muuqday maskiidku, ragguna intan horay lahaayeen, ubadkuna dhexday lahaayeen, haweenkuna maaragtaane way safafka dambe xaggaa dambey ku tukaneen, waa u muuqanayn majmaca. Markaa buu arkay xadhig laba udub dhexdooda ku xidhan. Markaa buu xadhiggii arkay, xadhiggan ayaa xidhay oo maxaa meesha ku xidhay?
Zaynabaa xidhato. Maxay u xidhatay buu nebigu yidhi. Salaataleylka habeenka markay ku daashay qabsataa baa laga yidhi. Markaa buu nebigu xadhiggii uu gooyey. Wuxuu yidhi camalka aad samaynaysaan ee khayrka malaa'igta ajarka inii qoraysa kama daalayso ilaa ininkoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka tihiinna buu nebigu yidhi tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Waa salaada sunnaha. Naxariis badan ah sala allahu calay wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xasan iyo Xuseen buu maalin la ciyaarayey. Markaasay nin reer baadiyaha nebiga u yimid oo acraabiya oo yidhi ciyaalkaada ma dhunkataa? Maxaa u dhunkan waayo, waa ubadkaygii. Wallahi inu 10 wiil baan dhalo weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi dee maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaagu naxariistii ka siibay? Man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariista buu rasuulku yidhi. Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna Ilaahay ku naxariisan maayo. Meesha naxariista laga soo bilaabaana waa aqalka. Meesha dhaqanka wanaagsan la tusaa ee in la tuso u xaqlana waa reerkaagii ogow. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa waina khiyaarukum khiyaarukum liahlii wa ana khayrukum liahlii buu rasuulku yidhi. Kuwiina iniigu iimaanka fiican ee iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu uu dhammaystirmay buu nebigu yidhi waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Ma odhan nebigu waa kuwa salaada wanaagsan leh, ma odhan waa kuwa soonka badan leh, ma odhan waa kuwa oqoonta badan leh, ma odhan waa kuwa wacdiga badan leh. Waxa uu nebigu yidhi kuwiina iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu dhammaystirmay waa kuwa iniigu dabeecadda wanaagsan. Waxaa kaloo iniigu khayr badan buu nebigu yidhi ragga reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Inaad khayr leedahay, akhlaaq wanaagsan leedahay, dulqaad badan aad leedahay, naxariis aad leedahay, dhibrin aad leedahay, cidda u horraysa ka markhaati kacaysa waa inay noqdo reerkaaga. Afarta oday ee miskiidkii aad isku barateen inay dabeecad wanaag kuu sheegaan waa suuragal, laakiin islaanta 30 sano aad la noolay inay tidhahdaan ninkaygu waa weli Ilaahay, waa nin dabeecad wanaagsan, xaqa yagii uu ilaaliyey, xaqa ubadkana uu ilaaliyaa, xaqa jaarka uu ilaaliyaa, xaqa qaraabada uu ilaaliyaa, ma sahlano. Laakiin jamaacadda miskiidka aad isku taqaanaan inay kugu sheegaan ninkaasi waa nin cibaado badan, waa nin isniintiiyo khamiista sooma, waa nin miskiidka nooga soo horreeya, waa nin masaakiinta siiya, waa nin ummaddu ay ka nabad gashay inay ku yidhaahdaan way fududahay. Waayo iyaka maalintii saacad baad wada joogtaan, laakiin iya ku yaqaana dabeecaddaada dhabta. Islaanta 30-ka sano aqalka aad ku wada noolaydeen, taasaa dabeecaddaada runta taqaana. Soo sidaa maaha dee. Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi anu haddee toole waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi Ilaahow astur, ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraaya oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan War sheekha aqalka dhib baa ku haysateen, inkaar qabtadan waa maxay sheekha dirata? Waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadiibuu soo guraya, dhul cidluu tegey, xaabadiibuu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekhi. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray. Magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi awalba inuu mu'min ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay alaabtuu soo sidaa. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkiibuu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya, ina kayda kunna cadiim, ilaahay baa sheegay soo maaha. Hadda way arkaysaa indhahayga ilaahay inuu u gargaaray ninkaas, maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xageed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaaba tii sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yihi dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah ilaahay baa noo keeni dooneen. Dhulkii uu tegayey buu tegey, libaaxii ma iman dee markaas. Isagii baa marka ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yihi libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya, akhlaaqda Allah hayna siiya innaka. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo o lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dayna isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tidhi. Laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri Caaisha, nebigu salaaddu u soo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa? Aniga maanta dheri karinta igu daaya, ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nebigu mujtamaca la dhex maraya, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaab, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhawow hala. Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen, gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yihi may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay.
Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhimo buu yidhi, dhimashaan ka aqaana.